Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Suad. Dhammaantiin waa cusubtiina, kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkan furo, video walbaan soo gelay si dhaqsi kusoo gaaran. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta ayaan sameynaa cunto aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin oo wixii adinka jeceshiin aad ku cuni kartiin. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin maanta cuntada idiin sameynayo. Asxaabta maanta ka cusub, kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Suad, channelkayga labaad qurxinta daawil arkin kusoo dhawaa. Magaciisa waa ka linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa comment ka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa daawatid waxay ku geenaa channelkayga qurxinta, sidaas soo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. So markaad xidhiidhsanaya sidaan u sameynaa maanta cuntadan, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan. Sheyga horaan u baahanaa, asxaabta, waxa waaye digir waaye. Digirkaan isticmaalaya digirka salbakaha waaye, salbako haddaad taqaantiin, digirkaas ayaan isticmaalaya. Marka waxayaan sameeyey, halkaas bakeeri ayaan ku shubaa baaquligaas dhexdeeda digirka salbokaha, kadibna waan dhaqayaa, si fiican u dhaq. Markaan soo dhaq kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa sida kale aan u sameynayo. Qaaliga, marka diyaar waaye, waan soo dhaqay, waan miiraya, biyahaasaan kusoo dhaqay. Kadibna waxayaan sameeyey, marka taawada ayaan dabka saaray, waxayaan ku shubaya digirkii oo salbakaha aan soo dhaqay ayaa meesha ku shubanaya. Kadibna waxayaan ku darsanaya 2 bakeeri oo biyo. 2 bakeeri biyo markaan ku daro, waxayaan sameynaya, waan karinaya digirka, xeeriin waa salbokaha. So marka waqti ayuu qaadanaya wax yariis inuu ku karo. So marka waxayaan ku shubaa 2 bakeeri oo biyo ah, waan sii karkarinayaa ilaa oo digirka noogu bislaado. Markuu noo bislaado kadibna sida kale aan u sameynaya idiin tusinaya. Marka sidaas la socda. Soo daboolkiisa ayaan saaraya, waan karinayaa ilaa oo digirkeena biseel ka noqdo. Labadaas bakeeri biyo ayaan ku karinaya. Haddaa biyaha ka yaraadan, biyaha waad ku darsanaysaa haddaa digirkaa wax badan yahay. So marka haddaa u aragteen, asxaabta, siduu u karkaraayo, waqti dheer ma qaadanayo because digirkan isticmaala waa mid kala soo dhambale. Marka asxaabta, digirka salbokaha asigoo xabad xabad ayuu jiraa, asigoo mid lasoo dhambalay. So marka aniga midka xabad xabadka ma soo gadanin, waxayaan soo gatay midka lasoo dhambalay because easy waa kariskiisa, waqti dheerna ma qaadanayo, dhaqsina wuu ku karaya. So marka hadda digirkeeni diyaar waaye. So waxayaan sameynayaa, dabka ayaan ka saaraya, kadibna haddana sida kale aan u diyaarsanayna idin tusinaa digirkan maanta aan sameynayo. Marka sidaas la socda. Marka asxaabta, hadda digirkeeni diyaar waaye, gees ayaan dhigay. Taawada kale ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubaa wax yaroo saliida iyo hal qaado subag ayaan ku darsanaa. Qaadada yariis waa subag aan ku daraayo. Subagaan isticmaalayo subaga saafiga lo'da waaye. Marka hal qaado yar ayaad ku dareysaa. Labadaas seeti shay markuu saliida iyo subaga noo kulaado, waxayaan ku darayaa hal qaado oo xawaaji dhudhuub ama kabsar dhudhuub sidaa u taqaantiin. Marka kabsar dhudhuubkaasi waxayaan sameynayaa, saliidaas iyo subagaasi wax yariis ayaan ku dhex shiilayaa. Marka aan ku dhex shiilo kadibna waxyaabaha kale noo dhiman iyo sida kale aan u sameynayn digirkani maanta idin tusinaya waa digir zaaid zaaid u macaan badan. Markaa sidaan aad u karisid, adinka arki doontiin markaa baraweysin insha Allah. Hadda waxayaan ku darsaday hal xabo basal weyn aan si qiyaas usoo jarjaray ayaan ku daray. Marka basashaaseti iyo xawaajigaasi iyo saliidda iyo subaga ayaan isku dhex shiilaya, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doona idin tusinaya. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa, asxaabta, basbaas cagaar iyo basbaas gaduud ayaan ku darayaa. Basbaaska cagaarka, basbaas gaduudka haddaa cunaysid ku darso, haddaa cunaynin khasab maaha, waad iska dhaafaysaa. Ayaan ku darsanayaa tuun aan soo shiiday ayaa hal qaado qiyaasiis oo tuunkaasiti ayaan ku darsanayaa. Tuunkana markaan ku daro, asxaabta, waxayaan sameynaa wax yariis tuunkaasiti sidaas ayaan ugu dhex shiilaa saliidda dhexdeeda. Waxayaa la rabaa tuunka wax yariis inuu ku koro. Hadhow markaad digirka ku karinaysid, tuunka dhan ma kusoo shiiraayo. Markaa sidaan tuunka, saliidda iyo basasha ku dhex shiidid ayuu ka macaan badan yahay intaa hadhow aad ku kordar lahayd. So kadib hadda waxayaan ku darsaday hal xabo yaanyo ayaan soo jarjaray. Yaanyadana qiyaas weyn ayuu ahay. So markaas hal xabo yaanyo aan soo jarjaray ayaan ku daray. Yaanyadaasiti iyo waxyaabahaas dhan isku dhex shiilaya. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa nus qaado garam masala ayaan ku dar. Xawaajiyaal isku dardar waa guriga aan ka sameeyey. Wax yaroo huruud ayaan ku darsanaa, huruud badan ma la rabo, just wax yar ayaad ku dareysaa. Kadibna wax yaroo waxayaan ku darsaday xawaaji burbur midka la soo shiiday. And then waxayaan ku daray wax yar oo paprika, barbarooni gaduudka midka la soo shiiday. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa xawaajiyaasha yaanyada si fiican ayaan isku karinayaa. Waxayaa la rabaa xawaajiga si fiican inuu u karo, yaanyadana sidaaseeti si fiican inuu u karo ayaa la rabaa. Marka sidaas ayaan sameynaya, 1 daqiiqo ilaa 2 daqiiqo ayaan isku karinayaa, kadibna idin tusinaya, asxaabta.
Kadib, asxaabteeda qaaliga, marka yaanyadeyni xawaajiyaasha si fiican ayaan u kariyay, ilaa 2 daqiiqo ayaan ku kariyay. Hadda waxayaan ku darsanaya digirkii salbakaha aan soo karinayay ayaan ku daray macal biyihii aan ku kariyay. Markaa digirka salbakaha aad karinaysid, markaa kuu bislaada, hadduu biyo kusoo hiro, biyahaas ha ka daadinin. Hadhow markaa dalacaysid ayaa biyahaas u baahan tahay. Sida hadda anigaan sameeyey, biyaha markaan ku kariyay biyo badan ayaa kusoo hiray. Marka waxayaan sameeyey, biyahaas ma daadinin, just sidaan hadda ayaan ku karinayaa. Markaa dhow biyo kale ma u baahantid inaad ku dartid, sidaan aad ku karinaysaa. So hadda waxyaabihii dhan si fiican aan isku qasay. Waa aragteen salbakaha dhan colorkiisa siduu isku bedelay. Zaaid ayuu u macaan badan yahay markaa sidaan loo kariyo salbakaha, especially yaanyo xawaajiyaasha markaa sidaan loogu daro, zaaid zaaid ayuu u macaan badan yahay. Kadib, asxaabteed, waxayaan ku darsanayaa maraq digaag ayaan ku darsanaya wax yar oo cusbe. Maraq digaaga khasama inaa ku darsatid hadaa rabtid ku darsadaa, kalena cusbo kaligiis ayaa ku darsan kartaa. So marka maraq digaagaasi markaan ku daro, wax yariis ayaan karinayaa. Digirkiina almost biseel waa, laakiin wax yariis ayaa noo dhimay inaan karino iyo waxyaabo kale ayaa ii dhiman aan ku daro. So markaad wax yariis sidaas ayaan u karinaya, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doona idin tusinaya. Digirka 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqad karisid. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaya hal xabo baradho waaye. Baradhahana biyo ayaan kusoo kariyay, already biseel waaye. Marka baradhaha ceeriin ma aha. So marka halkaas xabo baradho waan soo jajabiyey oo biseelka ah ayaan ku darsaday. Baradhaha markaa lagu daro zaaid ayuu u macaaneysaa, dhadhan gooni ayuu u yeelayaa. Marka waxayaan jeclaa digirka markaa sidaan aan karsado mar walba inaan baradho aan ku darsado oo midka lasoo kariyey. So marka adinkana sidaan aa u sameysan kartiin, asxaabta, zaaid ayuu u macaan badan yahay markaa baradhaha lagu daro digirka. Barowey, insha Allah waad ka heli doontiin adinkan. Markaa baroweysin aad arki doontiin macaankiisii siduu u dhadhamaayo. So asxaabta, markaa baradhaha aad ku dartid, 2 daqiiqo oo kale aad karinaysaa, dab hoose aad ku karinaysaa. Kadibna digirkaaga sidaas ayuu diyaar ku noqonaa, because karis badan ma u baahantid, just 2 daqiiq ayaad u baahantahay markaa baradhaha aad ku dartid inaad ku huurisid. Si fiican u huursada, dabkana waad u gaabinaysaa. Kadibna waa aragteen digirkeeni sidaas ayuu ku bislaaday. Digir aad iyo aad u macaan badan waa. Adinkan insha Allah markaa baroweysin aad arki doontiin macaankiisii siduu dhadhamaayo. Wixii adinka jeceshiin ku cuni kartiin. Haddaa rabtid bariis cad ayaad u sameysan kartaa, ceeshaad ku cuni kartaa, rooti, muufo, wixii adiga jeceshid u sameysan kartaa ayaad ku cuni kartaa. Markaa digirka saan u karsid, waa digir aad iyo aad u fudud. Kadibna dhadhan aad iyo aad u macaan badan ayuu leeyahay digirka markaa sidaan loo karsado. Marka asxaabta, waxayaan sameynaya wax yariis ayaan qaadadaas ku jajabinaya. Haddaa rabtid yacni si fiican inaa uu kugu jajabo, just markaa karisid qaadada sidaas ayaad ugu jajabinaysaa, kadibna daqiiq ayuu kuu noqonayaa. So marka asxaabta, waxayaan sameynaya saxanka ayaan ku shubanaya. Kusoo dhawaada dhammaantiin digirkeena maanta sidaan u sameeyey. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaad barowey doontiin recipe-gan maanta digirka sidaan u sameeyey. Videogan hadaa ka heshiin, marka videogan like-tiisa sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo geliyay si dhaqsi kusoo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga, marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan, adinkan inaad barowey doontiin recipe-gan maanta digirka salbuka sidaan u samaystay. Haddaa weli u sameysan sidaan digirka salbuka sidaan u sameysan, maalin aad iyo aad uga heli doontaa macaankiisin. Mar walba waxaa jeclaanaysaa inaad karsatid digirkan. Asxaabta, markaas sidaan loo kariyo waxayuu ku macaan badan inaan lagu cuno bariis cad ama ceesh ayaa ku cuni kartaa ama rooti. Saddexdaas shay ayaan jeclaa zaaid inaan ku cuno. Marka adinkana waxay adinka jeceshiin u sameysan kartiin. Saddexdaas shay zaaid ayuu u macaan badan yahay markaa digirkan lagu cuno. So marka asxaabta, waa aragteen digirkani sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. I hope adinkana inaad barowey doontiin recipe-gan maanta oo digirka idiin sameeyey. So hadda waxayaan ku kor shubanaya wax yariis oo subag. Subagii aan marka hore aan ku karinaa waaye, subag saafi waaye oo midka lo'da eh. Wax yariis sidaas ayaa korkiisa ugu shubaysaa, kadibna caraf zaaid ayuu noqonaya, dhadhan macaan badan ayuu u yeelayaa. Markaa subaga sidaas korkiis looga shubo, wax badan ma u baahantid, just wax yariis ayaad ku shubanaysaa si caraf iyo dhadhan u yeelo. So marka asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada digirkeen maanta sidaan u sameynay. So asxaabta, videogeena maanta digirka intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducadigu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.